Pep cid ka fulaysan ma jirto. 11-kii ciyaartoy garoonka kusoo galay buu ku hayay. Maxaa keenay marka in lagu soo sadqaa keentay? Waxaad moodaa Riyad Mahrez oo kale caawa, inkastuu Kevin caawa gool dhaliyey, haddana waxaad moodaa inaynan daawan Kevinkan ku naqaanay ciyaaraha waaweyn. Mararka qaarkood isagoo kulankan go'aamin karay. Ninka la dhaho Pep, inkastuu tababare fiican yahay, haddana waa fulay. Iminka waxaan daawanayna daqiiqadihii ugu dambeeyey inuu gool ka dhashmi gaadhay, goolal badan inay ka dhashmi gaadheen Manchester City. Sababtu waxa weeye ciyaartoy asaga suu keenay, Tchouameni uu keenay, Nachona uu keenay. Marka waxay ka dhigantay inuu saddex ciyaartoy bedelay ninka la dhahdo Ancelotti.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqeynta ciyaaraha ee telefishinka MMTV. Falanqeynta waxaynu ku eegi doonaa kulankii soo idlaaday ee u dhexeeyey kooxda Manchester City iyo weliba sidoo kale kooxda Real Madrid. Real Madrid ayaa Santiago Bernabeu kusoo dhaweysay kooxda reer England, inkasta oo 30-kii daqiiqo ee ugu horreeyey kubadda ay si weyn ay u haysatay, isku dayo fiicanna ay samaysay kooxda kubadda cagta Manchester City, balse intaa wixii ka dambeysay wacdaro ayaa dhacay. Kubadduna waxay noqotay weerar iyo weerar celis, halkaasi oo weliba Real Madrid iyadu ku gacan sarreysay. Geesta kalena Vinicius caawa daqiiqadii 36aad ayuuba isagu shabaga gaadhay, kadib markii uu ay soo kala dhantaaleen dhexda kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Kulankan dadku saadaal kala duwan ayay ka bixinayeen. Haaland arsaaqadii soo gaari jirtay ee De Bruyne uu ka heli jiray, caawa dhexda ayaa loo istaagay. Difaaca iyo weliba sidoo kale dhexda kooxda kubadda cagta ee Real Madridna waxay ahaayeen kuwo dhaarsan. Haddaba Khaalid Indho ayaa isagu dhinacayga fadhiya oo si weyn isagu u falanqeynaya kulankan. Khaalid, ugu horreyn waan kusoo dhaweynaya.
Salaam saaxiibaad, waad mahadsan tahay.
Bal kulankan maxaad is leedahay waa laga bartay?
Cabdisalaan, kulanka waxaa laga bartay in weli ciyaartu aanay dhammaan, lagu kala bixi doono Etihad Stadium. Kulanku waa furan yahay, natiijo iyo geerina labadaba waa loo siman yahay. Ciyaarta caawa inu nimaadno, ciyaartan caawa nimaadno dhan, waxaad moodaa 30 daqiiqa wixii ka horreeyey ka dambeeyaan dhahdo waxaa fiicnayd Real Madrid markaad eegto khadkeeda dhexe, difaaceeda iyo weerarkeeda. Waayo anu soo noqdo ciyaartan, Real Madrid waxay keentay qaab cusub oo ah inay kala goyso weerarka iyo dhexda Manchester City, ay kala hogaaminayaan Haaland iyo Kevin De Bruyne. Inkastuu Kevin caawa gool dhaliyey, haddana waxaad moodaa inaynan daawan Kevinkan ku naqaanay ciyaaraha waaweyn. Mararka qaarkood isagoo kulankan go'aamin karay. Aanu imaado Real Madrid, waxaad moodaa 10 ciyaartooy ka mid ah inay ku jiraan mandaqadan khadka dhexe oo aanay dib u guureen. Waxaanay sameeyeen inay kala xidheen saddexdii weeraryahan ee Grealish oo caawa garoonka iska dhex joogay, Bernardo Silva iyo Haaland. Waa shaqo adag inaad qabato saddexdaa nin kala xidho oo dhexdiina caawinayaan Gundogan iyo ninkan la idhaahdo De Bruyne iyo Rodri. Marka Cabdisalaan, waxaad moodaa Real Madrid weliba goolkani inuu shil kaga dhashay, shil buu kaga dhashay. Markaad eegto san shilka ahaa kubad ay moodeen in tuush baxday, laakiin waa ciyaar furan, waana ciyaar wax walba uu go'aamin doono toddobaadka soo socda iyo Etihad Stadium.
Waayahay Khaalid, Grealish oo kale caawa sidaad sheegtay wuu jirin, bal haddaba Mahrez oo kale fadhiyey isagu kursiga kaydka, oo Alvarez oo kale fadhiyey, ciyaartooy fiican oo weerar ka caawin karaya kooxda ayaa fadhiyey. Maxaad is leedahay Grealish uu ku doortay macalinku inuu u daysto?
Hortay ninka la dhaho Pep, inkastuu tababare fiican yahay, haddana waa fulay. Iminka waxaan daawanayna daqiiqadihii ugu dambeeyey inuu gool ka dhashmi gaadhay, goolal badan inay ka dhashmi gaadheen Manchester City. Sababtu waxa weeye ciyaartoy asaga suu keenay, Tchouameni uu keenay, Nachona uu keenay. Marka waxay ka dhigantay inuu saddex ciyaartoy bedelay ninka la dhahdo Ancelotti oo ka ciyaaray ama lagaa dhaliyo Ama dhali.
amba dhali.
Laakiin Pep taa uu ka duwan yahay. Pep cid ka fulaysan ma jirto. 11-kii ciyaartoy garoonka kusoo galay buu ku hayay. Maxaa keenay marka in lagu soo sadqaa keentay? Waxaad moodaa Riyad Mahrez oo kale caawa ninka Grealish la muu jirin. Foden baa xataa baasha ka ciyaara u fadhiya. Foden oo ognahay ciyaartoy daayar, dhaqaaqiisu fiican yahay, Laadkiisu xataa dhisan yahay.
Shidan.
Waaye aanu imaado, waxaa kaloo jira in la dhahaa Riyad Mahrez, Bernardo Silva xataa hadduu dhexda geyn lahaa Riyad baasha ka dhigi lahaa, tab kale noqon. Laakiin Pep fulinimadiisu mar kasta, Pep waa waxyaabaha sahla in laga badiyo wax kamid ah Pep fulinimadiisa. Imika in yar ciyaarta intay socod kubadda, imika Tchouameni ama wiilkan reer Faransiis oo Real Madrid uu ku dhuftay gool haya waan arkayni. Marka Cabdisalaan, waxaad moodaa Pep Guardiola ma habeen Pep haddaanu isagu isqaldayn inuu yahay macallin fiican. Waxaan arkayna caawa kale bedelka haddii yar sii socon lahayd, Madrid ayaa labayn kari lahayd.
Waayahay, maxaad is leedahay uu ka faa'iideystay macalinka isagu laylinayay kooxda Real Madrid marka loo eego macalinka dhigiisa ee Guardiola?
Hortay Ancelotti waa macallin khibrad badan, waa macallin taatikiisu saxan tahay kuna dhisan tahay daafac iyo weerar celin oo counter attack ah. Waa waxa uu sameynaya caawa. Arrinku keliya uu caawa sameeyey uu ka shaqaysay waxaa kamid ah in Toni Kroos, ninkii Toni Kroos uu lambar 6 ka dhigo. Toni Kroos, Modric iyo Valverde baa Khadka dhexe iskaashanayay, waana shaqada ugu weyn ay qabteen waxay ahayd inay kala xidhaan. Waxaad moodaa Manchester Citydii xawliga ku socotay weerarka lahayd inuu kala xidhay. Waa shaqo ay qaban kari waayeen macallimiin waaweyn oo ka ciyaara horyaalada Premier League iyo kooxo kaleba. Waxaanad moodaa Pep Guardiola khadkii dhexe in lagaga adkaaday caawa. Markaad eegto soo ciyaaray Camavinga kale, imika wuxuu sameeyey, Nacho keenay, Nacho soo celiyey, Trigger Camavinga khadka dhexe ku daray. Camavinga aan ognahay marna khadka dhexe inuu galo, laakiin ciyaartoyga ugu cana imika soo baxay Real Madrid waa Camavinga. Waan ognahay caawa wuxuu sameynayay, si walba u dagaalamay. Vinicius Junior oo kale caawa ciwaanadu qaatay, ciyaartoy aan la qaban karin. Weliba Walker oo aan ognahay ciyaartoyga kale la yidhaahdo waa ninka keliya qabto waryahanada horta.
Walker oo kale caawa dee nafta ka
Waxaanad moodaa daafica Real Madrid Rudiger oo kale inuu isla shaqo kala qabtay oo caawa shaarka la xidhay Haaland. Rudiger waxaan ognahay.
Taa bedelkeeda hadduu joogi lahaa caawa Militao oo kale, maxaad soran lahayd way dhici lahayd?
U malayn maayo Eder Militao, xataa hadduusan Eder Militao line-upka inuu kusoo laabanayaan qabaan, waa fikirkayga, line-upka kusoo laabanayaan Rudiger ciyaar, waayo Eder Militao wuxuu kaga wanaagsan yahay laba mid buu kaga wanaagsan yahay. Kubadda lasoo dhisayo isagaa ku wanaagsan, kubaddan kale maskaxda lagu ciyaaray isaga Rudiger, laakiin isagana mid buu kaga wanaagsan yahay, qof aan xoog loo imanayn gebigiisa inuu qaato qofka ayaa ka dhow in loo gaso. Laakiin mararka qaarkood waxaad moodaa inuu daafac inkastoona caawa ku hadhayn, laakiin khabiir waxa ninka la dhahdo Alaba. Dhanka Man City oo kale Gundogan muu jirin markaad eegto inuu gool caawiyey, haddana khaladaad badan buu lahaa. Dhankan waxaa kaloo la waayey caawo ninkii lalahaa Grealish. Waxaa kaloo ka darnaa ninkan la dhahdo Bernardo Silva, waana sida ciyaar fiican soo. Marka waxaad moodaa ciyaar ay Real Madrid u qalantay caawa guul ayaanu Cabdisalaan daawanay. Markaad eegto aad ka cabir qaadato siday u socdeen 90-kii daqiiqo, Cabdisalaan.
Aad ayaad mahadsan tahay, Khaalid. Daawadayaal, intaasi waxaynu ku saafbeeri doonaa falanqeynta aynu ku eegeynay kulankii Real Madrid iyo weliba sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Ayaa gudbi doona? Ciyaartu waxa ay kusoo dhammaatay gool iyo gool, taasina waxa ay jaanis siinaysaa amaba ay fursad u tahay in kulanka dambe la ciyaaro ciyaar furan, ciyaar furan ayaan ujeedaa, oo kasoo bilaabmaysa 0-0. Yaa badin doona? Yaa guuleysan doona? Yaa Turkiga tegi doona? Yaa halkaasi diyaaradda ka raaci doona? Arrimaha iyo weliba sidoo kale kuwo kale waxaa inoo sheegi doona waktiga, inagoo iskugu imaan doona falanqeynta ka horeysa kulanka. Falanqeyntan waxay idin socodsiinaya anigoo Cabdisalaam Barawna. Khaalid Indho ayaa igu helinayay dhanka farsamada quruxda badan leh, waxay naga caawinayay injineer Cabdiqani Maxamed Jaamac. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.